Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliyo. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee kusoo dhawaada daawasho wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddaba gurigani iibka ah waa guri maasha Allah ah oo dhex ka dhis ah, sida aad muuqaalkaba uga jeedaan. Barxadahaas weyn ayuu leeyahay ee waasaca ah. Gurigana waa kaasaa meeshaas ka dhisan. Dhex ka dhis waxaa la lahaa guryaha marka hore inta wareeg loo dhiso, haddana guriga la degaayo uu dhexda uu ka dhisan yahay, sida gurigan uu yahay oo kale. Sidoo kale waa guri beero leh, geedo qurux badan oo maasha Allah ah. Haddii aan ka hadalno cabirka oo gurigani ku fadhiyo, wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 30. Waa taranta barfinti dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waxaa ka dhisan lix qol oo maasha Allah ah. Weliba hal qol aad ayuu u weyn yahay, waa laba qol isku fura camal oo fadhigii ah, suuliyaal, jiko iyo dhammaan qolalka serviska, wax walba waa uu dhammaystiran yihiin gurigan. Kusoo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa degmada Hodan. Waxa uu u dhexeeyaa xaafadda Sheekh Cali Suufi iyo xaafadda suuqa qudaarta ee Bakaaraha. Laamigana uu dhow yahay, laamiga waa kaasaa meeshaas gawaarida ay socoto. Waxa uu jiraa 5 boos. Marka kusoo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Guryahaas dhisan aad ujeedaan ayaa ka xiga guriga, waa kana albaabkaas gaduudka ah ayuu leeyahay iyo derbigaas. Laamiga marka aad ayuu ugu dhow yahay. Kow, labo, saddex, kan afraad inuu yahay ayaaba jecelnahay. Qiimaha lagu rabo haddaba gurigani waxaa lagu iibinayaa 380,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo heshiis. Haddii aad diyaar u tahay gurigan waa idin soo tusinaynaa, qiimahana waa laga wada hadli karaa. Waa guri meel fiican ku yaala, ganacsi noqon kara, waa xaafad dhisan meesha uu ku yaallo. Haddii aad timaado ayaa arki doontaa, waxaa u badan guryaha dabaqyada ah. Laamiga aan idiin sheegaya waa laamiga 30-ka, aad ayuuna laamiga ugu dhow yahay. Dukumiintiga dhulkaani waa nadiif, waana dukumiintigii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waana uu dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxa uu haystaa waddo guriga hormarta oo waddo weyn ah. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waxa uu gurigan sidoo kale ku dhow yahay Bangaariyada, guryihii loo yaqiinay ee ku dhowaa suuqa Bakaaraha. Shirkadda Les haddii aana waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino, haddii aad ku qanacdaano tayada aad rabtaan idinkaga wareejino, qiimahana waa laidinka faragelinayaa. Ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.